Qaar ka mid a dhalinyaro ka soo jeeda gobolada Saraar, Saaxil iyo Togdheer oo gudaha magaalada Hargeysa kulan warbaahineed ku qabtay ayaa waxay ka hadleen mashaariic macdan baadhis oo wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ay ka wado deegaano hoostaga goboladaasi. Waxayna dhalinyaradani sheegeen in xabsiga loo taxaabay qaar ka mid ah ganacsatada iyo cuqaasha ka soo jeeda deegaanadaasi, kadib markii isfahan waa ka dhex dhashay mas-uuliyiinta mashaariicdani horkacaysa iyo weliba dadka deegaankaasi ku nool. Waxay xukuumadda iyo wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ugu baaqeen in dib eegis lagu sameeyo mashaariicdaasi, islamarkaasina la raadiyo xal deg deg ah, iyadoo laga talagelinayo dadka deegaanadaasi ku nool.
Waxaa kulankaygani daaran yahay arrimaha ka soo cusboonaaday deegaanada ay ka midka yihiin Faqayuub iyo Ceelbaxay, oo muddooyinkii u dambeeyeyba arrimo xasaasi ah ay ka jireen, oo xukuumaddu inteeda badan ay aada iyo aad waxa weeyaan ugu tagrifashay awooddii dowladda una adeegsatay shacabka arrimo aan munaasib ahayn ama aan ku habboonayn, isla markaana iminka ay bilowday in maxaanku dhahdaye ay xidho waayeelkii iyo waxgaradkii deegaanada. Waxaanu ku baaqaynaa annagoo ah dhallinyarada ka soo jeeda deegaanada xukuumadda in arrintaa ay xal degdega ay ka qaadaan. Inta badanna waxa weeyaan waxaa gacanta kula jira dadaan deegaankaa u dhalan ama aan matelin, taasoo keentay in ay kacdo iminka markii mashaariicda macdan qodis laga bilaabay, oo ay ahayd dadkaas in lagu waxa weeyaan loogu bedelo waxa khayraadka laga helay dalkooda ama deegaankii Ilaahay ku beeray laga waxa weeyaan loogu bedelo mashaariic horumarineed.
Waxaan horta marka koowaad cambaaraynaynaa dadka waxgaradka ah ee cuqaasha iyo waayeelkaba leh ee deegaanada ka soo jeeda ee la xidhay, deegaanka Faqayuub lagu xidhay. Aad baan u cambaaraynaynaa. Qodobka 12aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland firqadiisa afraad baa tilmaamaysa inay dowladda awood u leedahay ay ku maamusho khayraadka dabiiciga ee dalka. Dowladdaa maamulaysa, mas-uuliyadda leh. Waxaase laga soo reebay qaabka ay u maamulayso khayraadka dabiiciga, xeer baa qeexaya. Xeerkii qeexi lahaayee in la sameeyo ay ahayd waa horena inaan la samayn baynu ognahay. Markii la isku dayey dowladdu wax soo farsamaysatay ee waxa weeye wax isku soo jacburisayna, baarlamanku uu ka diiday. Marka waxaan u aragnaa howlgallada halkaa ka socday ee deegaankaa laga wadaa inay yihiin hal xaaraan iyo nirig xalaala ma dhasho. Waxa weye waa sharci daro. Dadka deegaanka waxaan u soo jeedinaynaa nabadda idinkaa ku nool. Kol haddaynu aragnay kuwii nabadda ilaalin lahaa inay nabad darro ka shaqaynayaanoo waxa weeye qas ka shaqaynayaanna, inaydu nabadda ilaalisaan.
Wasiirku waxaanu arkaynay maalin dhow talo isagoo goodiyaya oo hanjabaya, wuxuu ka hadlayey oo uu lahaa dadku niman baa waxaa la sameeyey kooxo hubaysan, buur baa la saaray. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, dee annagoo sidaan kugu lisnay aada ogeyd, deegaankan la doonayo in awood dawliga lagu baadhaa horta waa deegaankii Faqayuub welibana ee cuqaasheedii iyo odayaasheedii xidhan, horta waa deegaankii uu ka soo jeeday suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Waxaana gebi ahaan meesha ka maqan ciddii deegaankan matelaysay. Barasaab baanu ku lahayn xukuumaddii Siilaanyo iyo wasiir baanu ku lahayn, taliyayaal baanu ku lahayn, wax allaale xitaa taliyayaashaanu ku lahayn, taliyayaasha taliya qaybeedyadii aanu ku lahayn waa laga wada qaaday.
Arrimaha deegaanka ayaanu ka hadlayno ee runtii inta badan arrinkoodu soo noqnoqday, ee iminkana ay u xidhan yihiin Caaqil Baashe iyo Khadar Sayre oo ganacsado ah. Codsiga koodba wey aan xukuumadda u dirayno inay si deg dega loo sii daayo, iyo inamada loo hanjabaayey ee waxa weeye wax alaale waxay geystay aan jirin in taana laga digtoonaado, nimankaana la soo daayo, si dhaqsaa loo soo daayo. Waa codsigan u gudbinayna xukuumadda. Waxa weeye xal baa loo baahan yahay in xukuumaddu xal deg dega la timaado.
Awoodaha la adeegsanayo ee lagu xirxirayo haldoorkii deegaanka ee suluxa loo adeegsan lahaa, nidaamka loo adeegsan lahaa, lagu xirxirayo ganacsatadii, lagu xirxirayo waxgaradkii, lagu baacsanayo aqoon-yahankii, maanaan garan. Kolley dee dowladduna garashadeeda iyadaa hadday qeexi doontaa. Ciidamada uu wasiirku afkiisa soo mariyey uu leeyahay ciidamaa la abaabulay inaan waxba ka jirin, laakiinse dadku ay hantigooda asadkaa Ilaahay ku beeray oo ay ilaashanayaan ay difaacan doonaan haddii ay ka fursan weydo, laakiinse ay diyaar u yihiin in waxaan xalkoodii iyo nidaamkooda lagala dhiskaskareeyo iyadoo loo marayo dariiqada shareecada iyo nidaamka sharciga ah ee dastuurka qaranku uu dhigayo.
Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.